Badan oo Habar Yoonisa ku kacsan, maxay tahay cudurkaas? Muxuu yahay? Anu waa yaabanahay.
Maya, Ciidagala waa dad sharaf leh. Waxa weeyaan dadkan dabaajiirta maba garanayo anigu inuu Ciidagala yahay xitaa qudhiisii. Waa dadka Waa dadkaa kale ee caadifadaysane malaha eh.
Waayo, ku soco.
Waxaan marka kuu sheegayaa nin Ciidagala aniga ima caayo, wayna yaqaanaane. Waxa weeyaan waa dadkii kale eh, iska gara adiguba eh.
Waayo.
Dadkii caadifadaysnaa weeyaan.
Ah, waa dadka caadi, Habar Awashi weeye. Haddaan ku fahmay, haddaan fahmay. Wuu sheeganayaa waa qoladii meesha laga tuuray.
Waad fahamtay.
Ku soco.
Ciidagala la soo galo ninka Garxajis dumarkiisa maba eryada ee waa dadkii.
Ah. Waa kuwii, waa qoladii Biixi taageeri jirtay. Ku soco. Waa run, haddaan fahmay, haddaan fahmay. Baaruudo, waa ku fahmay. Waayo.
Waa habar jeclo ninkaasi, iska ilow.
Ama waa Habar Jecla ama waa Awal, labadaa mid buu noqonaya.
Haa, weliba Habar Awashu way iga xishootaaye, waa Habar Jeclada waxaa aniga yaryadaaye, waayo haddii qol Dhulbahantaa hadday kugu arkaan way waalanayaane.
Waay.
Marka nimayo Dhulbahantaa nimankaa
Ku soco. Anigu siyaasiyad baa tahay oo siyaasadaadan ka faa'iidaystaa. Ku soco, ii ablaablee siyaasadda ka socota geeska.
Habartan maba qoroba habaar loojiida ee waxaan kuu sheegayaa inaadeerow, horta Soomaali waxba gacanta kuma hayso markaan runta idiin sheego. Ninkan aan usoo noqdo markaa, aan usoo noqdo ninkan waad i weydiisay Dani iyo waxaad tiri Cabdiraxmaan Ciro isleefleef. Horta niyow nimankan waxaa wata nimankan la yidhaahdo Imaaraadka. Eeg, laba ninoo is aaminayana maaha. Ninkan horta Dani, Cabdiraxmaan horta waxa weeyaan waa nin nabadeed. Ciduu maanta dhibaato u geystay idinkaa oo niman Dhulbahantaana, maanta Cabdiraxmaan dhibaato uu idiin geystay ama wuxuu idinku sameeyey horta ma jirto. Waa markaanu runta isu sheegno. Nimankii 9-ka bilood dabaabaadka idinla dhacayay way joogaan, idinkoo wax ka sheegayana ma arko, laakiin Cabdiraxmaan baad inta badan ku socotaan. Meeshan status quo wax la yidhaahdo ayaa ka jira. Status quohuna waxa weeyaan Cabdiraxmaan ma odhan karo xuduuddu waxa weeyaan Qorilugud. Xuduudda dhabtaana iminka waaba Qorilugudba oo dee administrationkii ka horreeyey ayaa halkaa keenay, oo Dhulbahanto cid dhulkooda maanta ku haysataa ma jirto, waayo way xoraysteen dhulkooda. Dee qooleyna qoorqabad biyaha kuma cabto. Haddii uu markaa taa halkaan halkaa dhigo, ninkan Dani iyo maxaa isu keenay ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro? Ninkan Dani wuxuu galay isolation siyaasadeed buu galay. Isolationkaa siyaasadeedna wuxuu ka galay Soomaaliya iyo Puntlandta dhexdeedii, waayo Puntland way kala dildilaacday dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. He was responsible big time buu responsible ka ahaa. Xumaan badan buu halkaa ka geystay, xumaan badan buu falkinayey, dad ehel iyo walaalu isku diray, dhibaatuu halkaa geystay, dhiig baa halkaa ka dhacay. Dhiiggii halkaa ka dhacayna taa waxa ka dambeeyey horta ninkani wuxuu galay horta wuxuu ka galay dembibu, wuxuu ka galay shacabka uu isagu hogaamiyaha u yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anigu isma qariyo, naag waxaan ahaa nabad iyo nolola, welina waanay, isma qariyo. Xusbigii Nabad iyo Nolol baan ka tirsanay, mana qarsado, bili aadanna kama baqo anigu. Xusbigii Nabad iyo Nolol, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa nin ildheer. Wuxuu arkayay nimankan Imaaraadka in wadamadii ardul islaamka ay soo burburiyeen, ay soo baabi'iyeen. Markii ay soo baabi'iyeenna hangool fadhaarale buu isaga qabtay. Waa ka waddanka damce inuu ka eriyo, waa ta maxay ahaydey ta loo mooryaameeyey, waa ta dhibaata ay halkii Muqdisho ka dhacday, waa ta odaygii Faroola ahaa uu ka lahaa Puntland waar Hawiyow ninkan iska soo saara, waa ta odaygii uu ka daba qaatay maxay ahaydey tadani uu yidhi 4ta sane een xukunka idiin hayo shacabka reer Puntlandow, shaqo kale idiin qaban maayo, ninkaa ayaan shaqo kale idiin qaban maayo, ninkaa ayaan doonayaa inaan kasoo saaro madaxtooyada.
Waxaa dhacay markaa markii lacag atii shacabkii canshuurtoodii maamooyinkii tabaandhe xabiibka iyo ku iibinayay kolayada qaadka lacagtoodii waa ka qaatay, waa ka dabaabaadka isagoo sidii Talaabiib u socda, waa ka lacagtii ku qaaday awjadaha ku qaaday, waa ka ka degay maxay ahayd meesha la yidhaahdo Muqdisho. Waa ka Xasan Sheekh isagu gacantiisa ku soo saaray. Kolkuu soo saaray waa ka soo noqday. Kolkuu soo noqday waa ka Xasan dee uga baxay sheekadii, waa ka cadhooday, waa ka soo bixitaankiisii dambe ku laayay, isagoo ka horba ku laayay maxay tahay meesha la yidhaahdo baarlamaankiisa ku xasuuqay dad 12 nin ay ku meyday baarlamaanka Puntland the first time. Deetana waa ka laayay saldanooyinkii beeshan Warsangeli u badnaa, waa ka ku qarxiyey magaalada Boosaaso. Waa ka dhibaatadii halkaa ay ka dhacday, waa ka intaa cadhaysan, waa ka boqorkiisii Muqdisho u cararay Boqor Burhaan, waa ka inankii yaraayo adeerka u ahaa iyo isagu ay laba lafoodoo Cismaan Maxamuuda u kala baxeen, waa ka inankii booliiska uga cararay magaalada, waa tii laysku laayay magaalada. Waa ka laga lahaa jabhadda argagixisada SNM magaalada Garoowe ha lagu jihaado, waa koofiya duub, waa yuhuud, ha la laayo. Waa dhibaatadii halkaa ka dhacday. Dee wixiiba waxaan ku idhi maantay isku soo wada duubo, ninkii Soomaaliya waa ka yidhi magaalada Muqdisho Shabaab iyo shayaadiin baa ku hardamaya, dowladi kama jirto, waa waxa weeyaan waa mooryaan. Waa ka caayay magaaladii Muqdisho uu doonayay inuu madaxweynaha ka noqdo. Waa ka deetana maxay ahayd iyadoo sidaaya markabkii u soo hoyday dowladda Soomaaliya waa ka ku qabsaday maxay ahayd dekedda laba markab. Waa ta madaxdii Soomaaliyeed oo dhani ay isugu timid oo la bariyey oo la yidhi waar markabka iska soo daa. Waaba nin madaxweynenimo ka doonaya Soomaaliya, waa ka diiday. Waa ka maxay ahayd kolkuu ninka Turkiga u yimi waa ka soo majeertay oo ninkii sidaad aragtay ugu riyaaqayay maraakiibtii soo fasaxay. Haddaba maxaa Cire u keenay haddaba? Ahaydayto oo iyagii qabaa Puntland hooyooyinkii keen arko oon Xasan isaga dhiciyo oo aan gaashaanka fadhi ku dirarkaayo. Anigu
Ku soco, ku soco Tolman. Adeer, anaga xadiis noo tahay warkeeda dhegeysan. Ku soco, ku soco.
Kama baqo anigu.
Ku soco.
Cabdiraxmaan marka wuu yaqaanaa ninkan, waa ninkii shalay lahaa jabhadda argagixisada SNM.
Cabdiraxmaan maaha, waa nin diblomaasiya, waa nin qabow. Markaa
Dhaweynow, dhaweyno, waan kaa tagay inaad waxaan dhegeysan kari mayna, waan kaa tagay. Salaam.
Waxaa tahaaba iska yaray sarkhaan iyo
Hadda waa ninkii, waa kii ciidan galaha sheeganaya. Ku soco. Yaa tiri waa habar jecle. Baaruud waa habar jeclaa tahay, waa ku fahanay. Habar jeclo ariga tag, habar jeclo ku soco.
Habar jeclo iyo Dhulbahanta waa
Gabadha way sheegtay habar jeclo ba hadalkeeda diidane.
Xadiis weeye, waa xadiis, ku soco.
Ku soco.
Habar jeclo iyo Dhulbahante anigu dhexdooda ima qaade eh. Anigu siyaasadda
Ma siyaasiyad weyn baa tahay inaad ku soco, ku soco, waad ablaablaysa runtii.
Cali Cali
Wallaahi waxaad wallaahi waxaad ka sheekeynaysaa inaad calaykum salaam soo dhawaada.
Dhammaan salaamaya nin weynow, dhammaantiin waan salaamaya, salaam calaykum.
Waxaan ka sheekeynaysaa wallaahi wax jiro oo fakti ah baad ka sheekeynaysaa. Hadalkaaga waxaad moodaa inaad ka eegeyso, yacni wax jiraad ka hadlayso, dadkana runtay diidayaan. Waxaan oo dhan ay kumaagayaan runta aad sheegaysaa la diidaya. Ku soco.
War saadaalinta wallahi qof sidaa wax u saadaaliyaba in dhaweyta inaanan arag.
May, runta lagu diidaya, runta lagu diidaya.
Maya, wallaahi waa iga run. Anigu been Soomaalida waxa iminka qol reerahayagaan ka soo degay. Anigu eeg reerkaygii baan caawa dhan ku lahaa, wax la ictiraafayaa ma jirto, marka wax iga galay ma jirte.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Tolmoonay, tolmoonay, Habeen hore Cali Siciid baa ka tahay soo maaha?
May, may, ree Sugulle.
Waa laandheerihii, maasha Allah, maasha. Ku soco walaale, ku soco, ku soco, ku soco inaad ku soco inaad.
Sii daa, sii daayay.
Waxaan kuu sheegayaa habar jeclooy ogaadeen waa reer awowgayoo reer dalal waay, aabbahay baabay dhaleenba, kama cararayo anigu kowdhe.
Right.
Kowdhe, ama ogaadeen igu sheeg ama Urur Samaale igu sheeg.
Yeah.
Waxaan ku idhi habar jeclooy, Dhulbahantiyi adigu waad isudhan tihiin, Ilaahay oo idinkala wada mooyaane wax idinkala gurayaa ma jirto. Marka anigu Dhulbahante cadowgayga maaha. Soomaali Maxamed qolalka Hawiyaha aban tagaaba oo markaa in adeer anigu runtaan Soomaali Maxamed u kala sheegaa, qabiilla anigu ma qoro, ma qoro.
Aad iyo aad. Absolute, absolute. Maya, xaqiiqadaad sheegtaa wallaahi xaqiiqa weeye. Weliba siyaasadda si aad ugu dhuundaloosho ee aad u og tahay baa aad iyo aad hadda iigu soco. Waxaa igu soconaysay ninkii waxaa ku dhacay baa tiri depression siyaasadeed baa ku dhacay, dabeedna ninka siyaasadeed.
Hadda islaanta ay beelowguba ugu qoran tahay Qorilugud bay ari ku raacdaa kowdhe Habeen iyo maalin.
Meeday? Ma hoos bay fadhidaa? Blog baan saaraynaa, blog baan saaraynaa, blog. Qofku caaya halkan ma joogayo.
Odaygeediina Cali Harti baa cunay kowdhe.
Ku soco. Meeday, meeday? Waxbay soo qorqoraysaa, maxbay soo qoraysaa?
Habartaa daaha baloogine, habartaa beeloguba, habartaa beeloguba
Keelo guba waa tira, waa tira. May, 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 muud baan geliyay, mar dambe arki maysa waxay soo qortay.
meel allaale iyo meeshaan tago way daba socotaa. Odaygeediina Cali Harti baa ku qadeeyey.
May, blog baan saaray, ku soco. Mar dambe arki mayso waxa soo qortay. Wallay ka tahay inaan qof halkan kugu maagayn.
Habe meel allaale iyo halkaan tago way daba socotaa.
Xasaanad baad haysataa, xasaanad, xasaanad weyn baad haysataa tolmoonay. Ku soco inaabti, ku soco, annagaa warkaaga ogole.
Waar heerdhaha, waar ama huwa noogu yeera iminka dee Jaamac Shabeelna waa joogaa, adeerkayna waa joogaa. Marka annagu Dhulbahante huwantii horaanu islanay, huwan, huwan, huwan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adeer 1994
Huwantu jaashabeel ku jira, jaashabeel huwantu ku jira tolmoone.
Aad iyo aad.
1994 Dhulbahantay ahaayeen nimanka hubka ii soo guraya. Toolmo, yaad moodaysaan? Yaad moodaysaan Toolmo?
Absolute. Berigii sufalool, berigii sufalool, sufalool isu kaa baashatay sufalool.
1994, 1994 yaa wallaahi
Aad iyo aad. Ee Isaaq oo dhan isu kii raacay, Isaaq oo dhan.
Oo dagaalkii haddeer wuxuu isu rogay huwan iyo qaawan.
Berigaa maya, berigaa Isaaq oo dhan baa Habar Yoonis isu raacay, beenteed maaha.
waabad ila yaab. Ilaahay baan ku dhaartay, aniga iyo Sahre Xaaji Saalax waxaanu ahayn naagaha waxaan ku idhi hubka Dhulbahante soo dhex marinayay. Dhulbahante habeen iyo maalinba waanu la joognaa, wallaahi oo bilaahi watallaahi. Marka waxaan kuu sheegayaa Dhulbahantow, horta waxa laaliya wixii Garxajisana iska soo dira ciidamada aad halkaa ku haysataan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waabad beri horaabad noo soo gudbiseen kuwaasi.
Aad iyo aad.
Marka dee huwan baynu isla ahayn weligeenba, dadku waa huwan.
Hadalka dhibaya waxa weeye inaad erig waxaad ku socotaa tolmoonay fashilka Siciidani iyo waxa alaansiga uu ka raadinaya Ciro iyo Ciro inuusan u baahnayn oo isagu meesha waxa heshiiska iyo wanaaga iyo laflafka wada inay xagga Puntland halkaa noogu soco, halkaasay bay dhibsanayaan.
Ilaah baan idinkugu dhaartaye, anigu weliba dhabtaan idiin sheegayaaye.
Ah,
Cabdiraxmaan wuu beriyey, wuxuu idhi ilaah baan kugu dhaarsheeye,
Soo dhexgelin, ha ka dhexgelin.
ah,
ilaah baan kugu dhaarsheeye buu idhi, in adeerow go'doon baan ku jiraa siyaasadeed ee gobolkaa Sanaagna iga mulki.
Waay.
Iyo beesha Warsangeli.
Waay.
Anigana ha laygu kaa arko.
Waay.
Ina sheeg sheegoo ha lay sheelsheelo.
Waay.
Hadda waan idiin dhaartay.
Aad iyo aad, may wallahi waan aaminaya anugu.
Wallaahi wax kale oo ka hooseeya ama ka dambeeya inaanay jirin. Ninkan odaygan Danina wuxuu u dhaqmaa sida carruurtoo, waa nin camal badan. Eeg, Aad buu u dabeecad xun yahay.
Ha, waa dabeecad xun yahay.
Iminka eeg Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh, intaa way qoslayaan, waa niman faraxsan.
Aad iyo aad.
Ninkani 24/7 wuu cadhaysanyey.
Waa run.
Wuu bariyey, wuu bariyey, wuu bariyey, wuu bariyey, wuu bariyey, wuu bariyey. Ciro wuxuu yidhi ha laygu kaa arko, xitaa waxba haysiino, gobolkaas Sanaagna iga qaado.
Waay.
Dhulkaasoo dhan ka tali.
Oo wallaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahiyo inaana beenidin sheegay.
Wallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi, sida aad ugu tahay waan u ogahay, ku soco.
Waa runtaa.
Tabtaa anaa kugu dhaaranaya, waa rune. Mid beena inaadan sheegayno, ku soco.
Haa. Suldaanka sharafta lena isagaa soo saaray dayuuradda.
Waaye, weliba xitaa waxaan ogahay, waliba xitaa waxaan ogahay qoladiina Cabdiraxmaan Ciro iyo qoladaa reer inay aan weli kalsooni aysan aaminsanayn Dani iyo waxa uu wado oo isagu kalsoonida raadinayo.
No, no, yaa aaminaya Dani? Dadkiisii buu laayey.
Aad iyo aad.
Ninka baarlamaankiisa dadka ku laayay baa haa madaxweynaanu u dooranaynaayo waxaanu siinaynaa xildhibaano. Yaa waalan?
Waay.
Ma nin baaba dhul iska bixiya?
Nacaba hadduu jiro
Waay.
Yaan kooda jirin.
Nacaba hadduu jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay ahayn maxay daytay Daaroodka kale, waa reerkaa Ma Jeerteen.
Waay. Waay.
Nacaba hadduu jiro weliba siyaasiyiintooda, maaha reerka Ma Jeerteen. Waayo anigu Toolmoon ase Toolmoon ahaan State Departmentiga iyo meel walba warqadahay qoraan baan ka warqabaayo, waan la socdaa. Aniga laymaba soo marsiin karaba, waayo waa munaafiqiin siyaasiyiintooda.
Aad iyo aad. Waay. Waay.
Marka yaa Dani aaminaya?
Waay.
Inagu reerkaa sharafta le Ma Jeerteen waxba ka sheegi mayno, laakiin ninkan Dani iyo siyaasiyiintooda badan anigu ma aamino mana.
Absolute. Caawa weliba caawana aan kugu daray, caawana Garowe waxaa ka socda, Tolmoonay, mooshin, laba mooshin oo midna isaga laga keenay, midna uu isagu guddoomiyihii baarlamaanka ee Warsangeliyo Dubays uu ka keenay oo uu rabo.
Baa idin weydiin sheekaad ku jirtaan gabadhan soo fulba itiri bal ha i weydiiso su'aashay qabto.
May walaal, adiga ma ahayn, nin buu ahaa ninka hadlayay.
Waxaa walaale adiga ma ahayn.
Raalli noqo walaal.
Ah, nin buu ahaa.
Tolmoonay, maxaad ka leedahay? Waxay ku leedihiin deriskayga xalaasha ah aynu kala xishoonnay.
Maya dee su'aal baa idin weydiinaysay. Maya yara suga bal ilma adeerayaa.
Adiga ma ahayna, waa nin meesha ka degay, nin meesha ka degay Siciid liyaado.
Please don't waste my time. Anigu adiga kulama hadlayn, mana ku garan.
Maya dee su'aal maya.
Ah, nin Siciid liyaado, Siciid nin liyaado
Okay.
Nin baan la hadlayay, ninkiina wuu baxay.
bay kugu khalada.
Walaala danay bay la hadlaysay, naga raalli ahaw.
Ah, may walaa, waa tuuray, waa tuuray, soco, waa tuuray.
My time. Halkan anigu naagaha lama dhalag dhalagleeyo.
Waa tuuray, waa tuuray, ku soco, waa tuuray, ku soco, ku soco, ku soco,
Tolmoonay,
Islaamiyo qori tiriyey baaba nacay.
Tolmoonay, Tolmoonay, ku soco.
Tolmoonay, kelmad baa ku weydiinaya anigu.
Tolmoonay, annagaa ku dhegaysanayno wada dhagaaha, ku soco. Ilmaha garaad ii kaadi, Cigaarow, ii kaadi inaad gabadho warkaa inoo waday. Ku soco warkii Siciidani waa lagaa bargooye, halkaa iigu wad, halkaa iigu wad.
Marka Siciid
Ceerigaabo waxaa laga socdo.
In adeerow, horta Ceerigaabo nabadi kamay dhicin, laakiin ma Cabdiraxmaan mise ninkan?
Waay. Waay.
Ninkani horta waa munaafiqi, ma doonay nabad.
Waay.
Gobolkaa unbuu yidhi iga qaata.
Waay.
Ninkani Muqdisho uu yidhi Shabaab iyo shayaadiin baa ku tartamaya, bal yaa dooranaya?
Waay.
Marka gobolkaa horta gobolka waa suldaanku horta iminka wuxuu tegayaa, suldaanka Warsangeli waxaa la geynayaa xaggaa iyo galbeedka ayaa loo wadaa.
Waay. Macnihi waxaa loo wadaa Boorama miya mise Jabuuti?
Booramana waa loo wadaa.
Waaya, Jabuutina waaba tegey, wuu joogaa. Waay.
Waa Jabuutina waa la geeyey.
Waay.
Marka horta suldaanku ma diidana Somaliland, kolkaan runta kuu sheego.
Waay.
Laakiin suldaanku labada dhanba odaygan labada dhanba bayroolka, xagga bayroolka.
Inuu la joogu rabaa. Waay.
Waa lacag doon, waa lacag doon.
Dee meeshan lacag baa lagu socdaa, wax kaleba ma jira.
Exactly, that's what it is.
Meeshani waa lacag.
Tolmoonay, halkaa ay naga gudubsii, naga gudubsii, ereygeeni ku noqo.
Waay.
Maya dee lacagtu keligii maaha, innagaba iminka kuwa aniga iyo adeeraabaa Muqdisho bayroolkeeda ku jira.
Waay.
Oo taasi dee ninkii ceeb iyo cay u haystow waa adigay kuu taa.
Waay. Siciidan inoogu soo celi iyo wuxuu ka damacsan yahay Ciro. Suldaanka waa suldaanku labada dhinacba inuu lugaha kula jiro rabaa isaga waa
Horta Cira lama sheekaysto, inanka yaree Khadar ayaa maxayda la hadla Khadar wasiirka madaxtooyada ah.
Ah, waay. Waay. Waay.
Cira ninkani inuu nahaab yahay, ummadiisii laayay, gacanku dhiigla dhib badan wuu ogyahay. Cabdiraxmaanna ma jecla nimanka ee digtaytarada iyo dadka waxlaaye iyo dadka maxay aheeday ciilan iyo dadka ciilka qaba iyo dadka ummadda uun sidaa ugu foogan.
Waay.
Inankaa yaree Khadar wuxuu yidhaahdaa meelaha layga buunbuumiyo, Cabdiraxmaan hadalkan u gee, telefoonka iigu gee, xaggan ha yidhaahdo.
Kan Khadarku waa kan wasiirka madaxtooyada ah ee ciidagalaha ah.
Haa, inanka Khadar.
Waay.
Khadar buu la hadlaa inta badan.
Waay.
Khadara maxay dayta dee isagu wuxuu yidhaahdaa un Xasan Sheekha igu kiin arko inaynu relationship leenay, waa un intaa.
Waay.
Waxa dhan ee ninkani uu doonayo wuu ogyahay Muqdisho inaan cidina dooranayn. Hawee halkaa uma dhaafi karo, mana tegi karo magaalada Muqdisho. Ma runbaynu ma meesha uu yidhi Shabaab iyo shayaadiin bay ku hardamaysaa.
Sheekadan Majeerteenku ay la wareegayeen ay leeyihiin xildhibaanada Isaaq ee kontameeyada ah baa Ciro uu marti weya oo Ciro yidhi waa kugu wareejinaya, iyada waxba kama jiraan miya ee federaalka 2026-ka?
No, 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 aryaa ma waxana inaad irde dad wada waalan ma nin kow dhe. Cabdiraxmaanna waa ninka ugu degan, ugu degan, ugu degan ba meeshan dadka joogaba laanta.
Waay.
Marka haddii cid la siinayo horta meeshan dir isa saaran oo xildhibaano isku duuban wadato meel u wada jeedaa ma jirto.